Carruurta ah xidhan ee aad khafaalateen, wallaahi bilaahi tallaahi laga dulqaadan maayo. Kuwaa looga qabanaya oo weliba tiro ka badan baa loo qabanaya. Laakiin nin isagu magacii aabbihii ka wiswisay, in Axmed Daamir buu ahaa, magacii aabbihii ka khashaafay oo dahab la baxay, waa taarahaygii. Xil baa wuxuu iga saaran yahay Saylac, waa dhul Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta xaaladda Ceergaabo iyo carruuraha yaree lagu afduubay iyo weliba dad ka hadhadlayo oo ka falceliyey oo reer ahaan uga falceliyey. Haddaan ku horreeyo carruuraha laga afduubtay Ceergaabo, waxaad ogaataan reer Ceergaabow, qolada Muuse Ismaaciil baan la hadlaya, Habar Jeclo la hadli maayo. Xaaladdu sidii hore ee aad 30kii sannadoodii hore ku wadeen inaanay ahayn. Wixii aad soo dhoobdhoobteen ee beenta ah ee khiyaaniga ah inuu soo dhammaado, soo afjarmo oo Gooja Cadde ku soo afjarmay, xisaabta ku darsada. Awalna waxaynu ku wada joognay xiniyo iyo beelo Ceerigaabo, taa khiyaaligaana waa sidateen. Haddaba anigu maanta mid runa baan sitaa, xiniyuhuna waa kuwaynu ku wada joognay. Qabsada taa, xisaabta ku darsada oo weli hayso odhanina halkii hore baa wasi wax yihiin. Dulmi kama rabo Ceergaabo gurigeeda, kaygana waxaan rabaa inaan anigu maamusho, kaagana waxaan ku leeyahay adigu maamulo, kuma socdo kaaga. Waxaad se moodaa inaad igu kalifayso oo iga keensanayso inaan kaaga iyo kaygaba isku maamulo. Mar haddaad maanta carruura qafaal bilowday, sidaasay tegaysaa. Marka waa koobaya hadalkee. Tan dadka ka hadlay ee ka falceliyey ah, ninan ciidagalaa oo aanu saaxiib ahaynoo South Sudan ka wada shaqayn jirnay baa waxay ugu yidhaahdeen, nimanka Isaaqa Barin la yidhaahdo Ceergaaba dega waad naga beddesheen, maaha kuwii Isaaq kuwaa idinla jooga idinla deganay, waayo dhaqamada Isaaq iyaga kala leeyahay maba laha bay yidhahdeen. Waan u fiirso, waa ka arkay. Waxaa ka mid a ninka weyn ee mas-uulka sheeganaya, siyaasiga sheeganaya, xisbiga dhan hadda sheeganaya, Rajo, magacii aabbihii buu ka wustay. Gabadh magaca iska bedeshay arki jira oo hooyada Cibaado u bixiso ama Caasho u bixiso oo Filsan iyo yaa Qadan iyo waxaa la baxda. Laakiin nin isagu magacii aabbihii ka wiswisay, in Axmed Daamir buu ahaa, magacii aabbihii ka khashaafay oo dahab la baxay. Hadda muuqaal ahaanna waa la yaqaana Cabdullaahi sida u egyahay, nin ka madoobe ma jiro. Idaa kaana nuurukum haakadaa fa kayfa dulaamukum. Markaad adigu dahab tahay, Cabdullaahi sidaana u eg tahay, mugdigu sidee buu noqonayaa? Inaan kaaga jawaaba ma ahayn. Ninka magaciisii ka wisusay, magacii aabbihii ka wisusay, inaan u jawaabo ma ahayn iyada isaga. Caqlina waa ka sidaa dadka uu horjoogahay u yahayn hadalkeed baddaa. Carruurta ah xidhan ee aad khafaalateen, wallaahi bilaahi tallaahi laga dulqaadan maayo. Kuwaa looga qabanaya oo weliba tiro ka badan baa loo qabanaya, oo weliba kuwaa weliba bariis baa haysaane, anigu kuwaan masaariiftooda iyo qadodoodaba siin karo baan qabanaya. Intaba hadda laaya, saacadda hadda aan ka hadlayo, hadda xabad ku dhadhajiya, angaraalooguma dhigto, uma baahnin. Waxaana inoo ballan ah oo aynu isku ogaanaa ballankii iyo heshiiskii hore aynu lahaynayo nabad baa Ceergaabo ahaanaysaa, waa ka baxdeen. Duqsigaa wuxuu yahay in wanaagga udgoon udug intaba ka cararo, meesha xunna ku dhaco. Tii.
Duqsiga haddaad keentoon idinku mar walba xumaanta iyo colaadda gelaysaan oo nabadda diidaysaan, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waaba igu badisaa dalkaa yimi iyo Soomaaliya. Ummadaha kale oo dhami shalay bay ururdeen oo halganno iyo xoreyno iyo waxaa bilaabeen. Gabaygii Bidafaaragaas baa wuxuu ahaa: dadka kale duraadiyo shalay dhagaxa tuurana aan saxala kan toolmooni waa taarahaygii. Xil baa wuxuu iga saaran yahay Saylac, waa dhul Soomaaliyeed, ilaa Sayid Ingiriis meel walba kuwii ku dagaalamay baa nahay inuu xoreynaya dalka. Waqtigaad adigu isaga daba dhilifka waxay kabaa soo qaadisay inuu soo walba taariikhda ku jirtaa. Manaan go'anin eedaad gashay oo laygu gaasiray buy. Ingiriisku tuu igu laayey ee aad adigu igu soo basaasay maan go'anay buu yidhi Bidde. Xil baa iga saaran dalka, waana dal Soomaaliyeed. Haddaan kuroba inta magacaaga ku suga ku qoran yahay ku ekow oo joog oo aad keentay inaad tiraahdo ilaa Etoobiyaan ka iibinayaa, iyadana midaan yeelayo maa. Wallaahi xil baa iga saaran, waana imanaya, waana qabanaya. Dhul Soomaaliyeed oo kala go'ayaana ma jiro. Waxaanu u soo tacabnay, dadku nagaga dhintay, ilaa Daraawiish ugu halgannay, diyaaradahana loogu garaacay. Googo dareed ma ahayn. Afrikaan loma midaynayna, waa base Soomaaliya. Aan ku soo noqotaydii Ceergaabo, qolada Habar Jeclo ee hadda reer ahaanta isku urursatay, hadday xeeraaliye tahay iyo hadday guddoomiye maxkamadeed tahay iyo hadday tahay wiilka inastaber, guddoomiyaha maxkamadda shalay uu hadlay, wuxuu yidhi waanu xukunnay, wax eedayna uu soo dhigay meesha ma jirto. Waa adiga cadaaladda ila gashay ninkii balwadda u lahaa in la isticmaalo ee wiilka yaroo la shaqada ka wada lagu qabtay ee hadhow yidhi cadaaladda ila gasho, wiilka yar gabadh buu kufsaday. Adiga taadu waa taa. Horena dhowr jeer baynu Ceergaabo arrimay ugu kulannay. Waxaa ninkii lahaa kiiska maxkamadda gobolka yaalla degmaa loo raraya, dib loogu celinaya, Ceelafweyn baa loo celinaya. Ninkii lahaa baa tahay adigu, waa garanaynaa kii un baa tahay. Haddaba reer ahaantaa ku sii joogi maysaan, waana laysugu imanayaa Ceergaabo. Inta qalin la maqan yahay buu yidhi baa qaanku galalayaa, iska sii walwalaaqda. Waxaan kaa maqnaadaaba waa beriya saa dambe biciida iyo Habar Jeclo intaasa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaabiista la xiray halkee laga qabtay, halkee ku xidhan yihiin? Ma harti ay ma wada hartiba maxaabiistaasi? Tiradoodana haddii aad garanaysid wax nooga sheeg.
Maxaabiista kuwii kale wuu qashay baan u malaynayaa. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sheeganaya, wiilkayd la biciida. Maxaabiista artiga xidhan waa 19 wiil oo uu hadda u qaaday Garadag iyo 23 uu Ceergaabo ku haysto. Tirada aniga iga maqani waa 42-ka. Isaguse wax ka yar buu sheegay oo 8 baanu xukunnay buu yidhi. Uu dee afka weliba kala baqayay, hadal lala baqo waa laga qurux badanyay. Uu yidhi 8 bay ahaayeen oo aanu reernimo ku dhawaaqi karayn. Taagdarradiisana waa kutusi, waa muuqanaysayo. Wuxuu ku sii lamaaniyo ku sii hagaajiyey kuwo yararoo reer Sheekh Isxaaq oo uu Ceelafweyn kaga rabay intay tira leekaayeen.
Maamulka mala wadaagteen arrinkaa maxaabiista xiran ee hartida ah? Maxaase uga qorshaysan maamulka arrinkaa?
Arrintaasi sidaan kuu sheegay, qorshaha aad leedahay ma la wadaagtay maamulku? Dee isagaa hawsha galay, isagay u taallay, isagaa qorshaha watay, hawshiisaasi meel fiican bay u maraysaa.
Maamulka SSC Khaatumo mala wadaagteen arrintaa maxaabiista la xiray? Maxaase uga qorshaysan?
Ka weriye ahaan aadan kusaxeedee ma la wadaagteen taasi waa qodobkii hore ahaa. Xidhiidh miyaa xidhiidh intee leeg idinka dhexeeyay oo kale kala mid tahay. Maamulka shaqadiisiibay waxay tahay, maamulka isiba hawshiisuba waxay tahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu u shaqeeyo.
Marka intaanaan anagu laba wadaagin, isagayba naga hor ogaaday. Xaqiiqiyanna anigaygan haddaad saxaafadda iga qaadiso, yaa waxaa isoo gaadhsiiyey warbixinta markeedu ugu horreysay maamulkay ahayd. Wasiirka amniga aniga igu soo dhuftay oo ii sheegay. Marka taas waxay ku tusaysaa inayba de hawsha iyagu ku jireen oo aniga iga hor ogaadeen. Xitaa anigu deegaan ahaan waa ka soo jeedaa gobol Sanaag, SSC Khaatumona waahay, laakiin wasiirkii amniga baaba iga hor ogaaday aniga, isoona gaadhsiiyey. Waxay ku tusaysaa markaa inuu de shaqadiisii maamulku ku saxan yahay, meel fiicanna u marayso.